أصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu si kooban uga hadli doonaa dagaalka loo yaqaano Ghaswat Alaxzaab. Waxaynu ka soo hadalnay dagaalkii Beder, waxaynu ka soo hadalnay dagaalkii Uxud, waxaynu maantana si kooban u tilmaami doonaa Ghaswat Alaxzaab. Dagaalkan loo yaqaano Ghaswat Alaxzaab ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida alimaam Muslim uu wariyey, 19-kii dagaal ee uu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd. Waxaa loo bixiyey dagaalkii gaashaanbuuraha. Culimmada qaarna waxa ay u yaqaanaan dagaalkii godka oo Qaswatulkhandaq ayay u bixiyeen. Almuhim, dagaalkan sababtiisu waxa ay ahayd nimanka Yahuudda loo yaqaano oo 20 nin ka mid ah Yahuudda loo yaqaano Bani Qurayda, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, qabaa'il baa jiray yahuudeed oo deganaa magaaladii Madiina, oo qabiilo waliba ay ku xidhnayd qabaa'ilkii deganaan jiray magaalada Madiina. Walidaalika markii uu yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyagaa baayac mushtariga haystay, iyagaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, hubka u kala iibin jiray qabaa'ilkii wakhtigaasi. Iyaga ayaa waxaa loo yaqaano ribada, maadaama baayac mushtarigii awoodda ay lahaayeen, isticmaali jiray oo ku abuuri jiray qofka inay intay wax sii amaahiyaan yidhaahdaan hadhow dheeraad soo raaci ku odhan jiray. Walidaalika waxa weeye awoodda dhaqaale iyo hub intaba iyagaa lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimid ee muslimiintu ay isu dhiibeen, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, ay gacantii rasuulka soo wada galeen reer Madiine, colaad badan bay u qaadeen yahuuddii meeshaa joogtay, iyadoo marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore uga hadlay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Nimanka loo yaqaano yahuud iyo nimanka loo yaqaano nasaara ee kiristanka ah marna kaa raalli noqon maayaan. Qur-aanka Ilaahay ku sugay xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda raacdo oo sida ay doonayaan aad yeesho mooyaan kaa raalli noqon maayaan. Rasuulkaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa aayad muxkama, muslimiinta oo dhanna sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sheegay. Almuhim, 20 nin iyagoo wata oo ka cadhaysan awooddaa ka wareegtay ee u wareegtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 20 xulay isku xusheen, dabeeto Quraysh bay u tegeen. Waxaana yaa macshara Quraysh, in badan baa Muxamed ishayseen, diyaar waxa aanu u nahay maanta inaannu idin dacminno, yacni nafsan wa maala, naf iyo maalba inaannu idinku dacminno ayaannu diyaaru nahay. Walidaalika waxa weeye diyaargarooba. Marka iyagu dee Madiinay dhex degan yihiin. Walidaalika waxa weye dagaalku marka uu gudaha ka bilaabmo uu ka dhib badan yahay marka meel fog oo caruurtii iyo maalkii iyo ehelkii iyo dadkii jilicsanaa aanay joogin. Wa ficlan Qurayshi way la qaadatay arrintaasi markii in badan ay ku celceliyeen ninka loo yaqaano Abaa Sufyaan binu Xarb. Waxaa la yidhaha Abaa Sufyaan binu Xarb isaga iyo Quraysh ciddii ku xidhnayd oo dhan 4000 oo ciidan ah ayaa ay diyaariyeen. Qabaa'ilka runtii loo yaqaano Qadfaan iyo Fusaara oo ay hogaaminayeen iyo Bani Mura oo ay kala hogaaminayeen ninka loo yaqaano Cuyeyna bin Xis iyo ninka loo yaqaano Xaaris binu Cawf, iyaguna waxa ay diyaariyeen 6000 oo qof ayaa ay diyaariyeen. Waa 6000 oo nin oo dagaalyahan. Walidaalika waxa weye xataa Banu Asad oo qabaa'ilkii runtii tirsanaa ka mid ahayd ayaadana qabaa'ilka ay soo kaxeeyeen ka mid ahaa. Almuhim, 10,000 oo dagaalyahan oo ay ugu talagaleen rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiina.
Ficlan qiyaasta wakhtigaasi waxaa la leeyahay dee Madiine qof qof bay ugu hagaagayeen haddii ay Madiine weeraraan. Walidaalik markii ay soo dhaqaaqeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam istidlaaciisu muu yarayn. Almu'minu kayisun fadil, qofka mu'minkii waa mid caqli leh oo garasho leh. Walidaalik waxa weeye rasuulku wuxuu ahaa mid u soo jeeda xaaladda ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ee wakhtigaa jooga, ama ha noqoto cadowgiisa dibadeed ama ha noqdo cadowgiisa gudaha ah. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintiibuu aada u rogrogay, isagoo diyaar u ah naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala dartii inuu bixiyo. Saxaabadii buu iskugu yeedhay, hoggaankii sare saxaabada. Wa ficlan waxaa maanta gaaladu ay ku faanayso ee ay wadatashi yidhaahdaan, tala wadaag, ereyga loo yaqaano waxaan democracyga ay gaaladu tidhaahdo, laakiin inagu aynu nidhaahno ashuura, islaamku tala wadaag uu yaqaano. Waxa weeye tala wadaaggu islaamkaa bilaabay, lama hayo. Waxaa maanta gaaladu ay ku faanayse taladeenna bay ku odhanayaan, hantideenna, waxaynu waa inuu transparent yahay, waa inuu accountability leeyahay. Waxaasoo dhani rasuulka markay hanti soo gasho masaajidkii oo sidaa loo fadhiyaa, safar marka uu yimaado halkaasumbaa lagu soo shubi jiray. Marka salaada laga soo baxo, Abaa Cubaydaa yimid, hebel baa yimid, wuxuu inoo keenay intaasoo awr, hantidii saarnayd intaasay ahayd. Dabeete halkaasumbaa lagu shubi jiray iyadoo la wada arkayo, halkaasaanu ku qaybin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xataa muslimiinta oo dhan baa ogaa. Walidaalik talada muslimiinta ka dhaxaysa waxay runtii ahayd talo muslimiintu ay wada leeyihiin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskii saxaabadii ugu sarreeyey ayaa uu isu keenay. Waa arkaysaan, Quraysh iyo Yahuudi way inoo heshiiyey. Alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa subxaanahu, yani Ilaahay baa ka warramay, atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Miyay isu dardaarmeen sida islaamka loola dagaalamo? Maya, duqyaankaa kulmiyey baa layidhi, gaalnimadaa kulmisay, maadaama magaratay islaamkii ay wada necab yihiin. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu tala weydiiyey. Saxaabiga loo yaqaano Salmaan Al-Faarisi, oo Salmaan mina, Salmaan ahlulbeyt, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu aada iyo aada u ammaanay maalintaas, ayaa yidhi: yaa Rasuul Allah, dhulkii aan ka imid, ardul furus, nimankii Iraaniyiinta ama Bershianiska wakhtigaa la odhan jiray ama Farisiinta la odhan jiray, marka magaalo nalagaga tiro bato ee la doonay in magaalo aanu leenahay lasoo weeraro, god baanu qodi jirnay buu yidhi, yaa Rasuulallah. Ila waxaa la wataa waa faras, god aanu farasku ka boodi karin ayaanu, yaa Rasuulallah, qodi jirnay. Inta badanna godka markaanu qodno intaanu ka difaac geli karayno uun baanu bannayn jirnay. Wa ficlan farixa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aada ugu farxay. Markaa markiiba istraatiijiyadii buu qaybiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 10kii saxaabiba 40 fuudh buu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, 40 dhudhun. 10kii saxaabiba wuxuu idhi, adigu 40kaa fuudh qoda buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan Madiina waqooyiga oo keliya ayaa bannaanaa, meelaha kale waxay ahayd jeexjeexyo yar dhinacyada kale ama beerihii Madiine ee timirta ayaa ku xeernaa. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhinaca bannaan ee laga soo weerari karo ayaa uu badiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam qodaalkii. Sidaasay runtii ku bilaabeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu ugu heesayey, yacni wuu ugu gabiyeyey. Ma garate, heestu ma aha macnaheedu in music la garaaco, heestu macnaheedu ma aha inay gabadhi yacni codayso, laakiin waxa weye heestu waxa weeye yacni yuqanna, qur'aanka waa lagu heesaa, waa lagu qanaayadeeya. Macnaheedu waxa weeye qur'aanka xarafka halkiisaa laga soo saara, qofba qofka uu ka cod wanaagsan yahay ayaa uu codkiisa ku bixiya. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ugu gabiyey gabay isaga oo doonaya inay shaqada wadaan: Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakfir lilmuhaajiriina waalansaar. Xadiiskaa runtii Bukhaari baa wariyey.
Ilaahayoo nololi ma jirto nolosha aakhire mooyaane. Ilaahayoo waxaad u dembi dhaaftaa muhaajiriintii ansaarta. Waa marka ay geeluhu Berbero oo kale si ay isu ilowsiiyaan daalka ayaa waxaad aragtay marka dee sibirhka laysu dhiibayay iyo marka wixii culus laysu dhiibayay ayaa afarey bay tiriyaan. Wa ficlan waana dhaqanka bani aadamka ayay ka mid tahay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow, noloshu waa noloshii aakhiro, u dembi dhaaf Ilaahay oo ansaartii muhaajiriinta ayuu ugu gabiyey. Markaasay iyaguna ka daba odhanayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi maa baqiina abada. Annagu waxaanu nahay, ereygaa markuu rasuulku yidhaa bay ugu jawaabayeen, kuwii la baayactamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaannu jihaadno, Ilaahay dartii aanu u dagaalanno inta nolosheeda ka hadhay, kuwii kula heshiiyey baanu nahay bay iyaguna ugu jawaabayeen. Saxaabiga runtii loo yaqaano Baraa binu Caazib ayaa waxa uu yidhi: waxaan arkayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadkan timaha badan rasuulku u dhashay buu ahaa, gadhkiisu mukasaf, aad buu timo xoogan u lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye timihiisa kalena jidhku way badnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkayay buu yihi rasuulka oo ciiddii uu gurayay iyo ila waatan godkii la qodayay moogta, isaga oo timihiisii badnaa biyo ciiddu ay buuxisay ayaan arkayay buu yidhi. Allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilna asakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad bagaw calayna wain araaduu fitnatan abayna. Waa Cabdilaahi binu Rawaaxa, waa gabay uu tiriyey: Ilaahayoo adiga la'aantaa maanu hanuunneen, sadaqa maanu bixineen, manaanu tukanneen. Ilaah waxaad nagu soo dejisaa xasilooni korkayaga, gomadahayagana Ilaahow sug marka aanu kuwaa la kulanno. Nimankii hantida lahaa way nagu soo xadgudbeen, haddii ay dooneen inay diintayada naga fitneeyaanna waanu diidnay. Ereyadaasi ayaa marka ay saxaabada iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo ay isku celcelinayeen, iyagoo runtii qaabkii shicirka ee dee qaafiyada lahaa yacni ugu magaratay ugu luuqaynaya. Almuhim, iyaga oo gaashoonaya saxaabadu ridwaanullaahi calayhim oo laa dirhama lahum walaa diinaar, hanti badanan haynin, ayaa haddana waxa ay doonayeen inay qodaan. Dee bal maxaad u malayn magaalada oo dhan oo la doonayo oo yani waxa weeye magaratay 40 fuul 10kii qofba oo masaafad aanu farasku ka boodi karin la doonayo. Waa ogtay fardaha inta laga boodsiiyo, maca daalik waxa weeye hoosna la doonayo, hadduu wixii koobnaado waa laga soo gudbaya, hoosna loo dheeraynayo, sidanna insha Allahu tacaala loo samaynayo. Walidaalika axad asaxaaba waxa uu ka warramay gaajadu waxay naga gaadhay buu yidhi in yaroo labada gacmood ah oo heeda oo subxaan Allah saliid siniinteeda aad maxay goorma la isticmaalay oo saliidde gabowday gabowday ayaa intaa yar lagu shiilaayo, markaasaanu intaa isgaadhsiina ayaa uu runtii yidhi. Abu Dalxa ayaa ka warramayey: rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu ashkatoonnay gaajo darteed, oo gaajo darteed baanu iskugu xidhnay buu yidhi caloosha dhagax. Farafacnaa can buduunina can xajarin xajarin, ya calooshayadii baanu tusnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waata la yidhaha qofku calooshu iska xidhaa si aanay magaratay dhaqdhaqaaq ugu samaynin calooshu marka uu qofku gaajoodo, yani hebel dhexduu xidhay baynu maqli jiray. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam calooshiisii buu ka qaaday. Halkaanu anagu dhagax dhagax keliya ku xidhannahay, rasuulka laba dhagax baaba ku xidhan ayaa uu yidhi saxaabiga loo yaqaano Abu Talxa. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo Ilaahay wax walba u fudaydiyey oo wax walba loogu ballanqaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana waxa uu ka doortay inuu u jihaado Ilaahay dartii oo runtii uu gaajoodo diinta si uu dadka u gaadhsiiyo. Wa ficlan dee waxa ay taariikhdu iyadoo dagaal lagu jiro, jihaad lagu jiro, ayaa calooshiisii laba dhagax ay ku xidhnaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabiga runtii loo yaqaano Jaabir bin Cabdilaahi, sida runtii alimaam Albukhaari uu wariyey, wuxuu yidhi: xaaskaygii ayaa markii aan labadii dhagax arkay ayaa, subxaan Allah, aan yaabay. Cabdilaahi bnu Jaabir waa ficlan, Jaabir bnu Cabdilaahi waa saxaabadii waaweynada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo aabbihii Cabdilaahi binu Xaraam waa inagii ka soo warramay, isaguna dagaaladii magaratay buu ku istishhaaday, dagaalkii Uxud. Oo ficlan Cabdilaahi binu Jaabir hablo badan bay walaala ahaayeen oo taariikh badan buu islaamka ku leeyahay. Adigu Jaabir bin Cabdilaahi ayaa u tegey gabadhiisii, wuxuu yidhi: waxaan arkay rasuulkii oo laba dhagax xidhan. Waxaa la yidhaha hilib yar oo neefa ayay u diyaarisay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, markaasay si wanaagsan uga shaqaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Jaabir bin Cabdilaahi dee u sheegay, uhi: yaa rasuul Allah, si hoose ugu sheeg rasuulkii oo laba dhagax xidhan, bal wuxuu is yidhi rasuulka u nabadgeliye. Oo saxaabadu xataa Khadiija bintu Khuwaylid rasuulku 25 sannadood buu keligeed qabay. Intuu xoogga lahaa oo dhan Khadiijuu keligeed qabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guurkiisa kale oo dhan wuxuu ahaa guur dacwadeed iyo guur siyaasi, ama saxaabi saxaabadiisa ka midii marka uu dhinto ayuu caruurta iyo gabadha kafaalo qaaday, ama nimankii boqorada ahaa iyo qabaa'ilkii la doonayay islaamka in lagu fidiyo ayuu ka guursanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu soo islaamo, si uu xidhiidh adag ula sameeyo. Laakiin intii uu Maka iska deganaa ee uu xoogga ahaa rasuulku 25 sannadood Khadiijo keligeed qabay. Walidaalika ereyga Khadiijo waxaynu ku soo qaadnay tadxiyadii, waxaa la dhaha saddexdii sannadood ee lagu sameeyey cunaqabataynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo waxay ahayd gabadh Ilaahay hibo u siiyey, mawhibo, yacni abuurka iyo hantida iyo garashada. Walidaalika waxaa la dhahdaa Quraysh oo dhani gabadh ay aada u baadhbaari jirtay bay ahayd, oo aad bay ugu farxeen maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam guurkeeda, yani Abaa Daalib iyo Cabaas bin Cabdilmudalib iyo dee adeeradii oo dhani, Xamsa, aad bay ugu magaratay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha maadaama ahayd gabadh xidhiidh badan lala Quraysh, waxaa loo keeni jiray raashin hoose, maalqabeenna ahayd. Walidaalika rasuulkay gaar u siin jirta oo iyadu may taaban jirin, ilaa xad la yidhaahdo sanadkii 10aad iyadu waxay u dhimatay xanuunkii ka soo gaadhay gaajadii, leanno raashinka yare loo keenaba isagoon ogeyn rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayay si khaasa u siin jiray. Walidaalik sidaasoo kale Jaabir bin Cabdilaahi markuu rasuulkii arkay dee in rasuulka ay badbaadiyaan bay la ahayd, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu muxuu ah? Miyaa dhaqanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ahaa inuu cuno isagoo mas-uul u ah saxaabada oo dhan wax ka baxsan waxay cunayaan? La, taariikhda laguma hayo. Laguma hayo tii Abubakar, laguma hayo tii Cumar, laguma hayo tii Cusmaan bin Cafaan, laguma hayo tii Cali bin Abi Taalib. Macnaheedu hogaankii intii hogaanka muslimiintu uu toosnaa ee khilaafada rashiidkii ay jirtay oo dhan laguma hayo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii oo dhan buu u yeedhay, waxalaaliyo wixii meesha joogay ayaa waxa uu ku yidhi alxamdu lilah. Wuxuu ugu yeedhay neefkii loo soo farsameeyey ee si gaara loogu talagalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan Cabdilaahi binu Jaabir wuxuu yidhi arrinkii baanu la yaabnay, laakiin isagaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oga. Waxaanay ka mid tahay mucjisaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qof waloo meeshii joogay neefkii iyo khubustii lasoo sameeyey ee rasuulka loogu soo talagalay calayhi salaatu wasalaam, qof walba intii uu ka qaadi karayay uu ku gaajo baxayay ayaa uu ka cunay. Waxaa runtii ka mid ahaa waxyaalihii ee meesha ka dhacay, sida alimaam Albukhaari uu wariyey, Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu yidhi waxaa naga hor timid buu yidhi salax, yani waxa weye kudya waxa la yidhaahdaa waa dirida waxaynu nidhaahno, waa buur, yani waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, dhoobo ah, waa dhul caadiya laakiin aad u adag ayaa naga hor yimid. Waa sidii salaxa oo kale ah, macnaheedu waa dhul caadiya laakiin waxa weye aad u adag, markaasaanu jabin kari weyn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu u yeedhnay. Dabeeto rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee waynagaa ka warranay gaajadu sida ay ku ahayd. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi anigaa ku degayo. Uu ku degay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u qaaday ayaa waxaan arkay buu yidhi in dhagax isagoo kor markuu u qaaday micwalkii, shaygii markaa lagu dhufanaya ama sabarad ha noqdo. Micwalku waxa weye waa bahalkan aynu ku qodne marka saysaska la samaynayo lagu qodo ayaa la ydhaha micwal sidiisaba, laakiin shay walo wax lagu qodo, rasuulku shaygii markaa wax lagu qodayay ayuu madaraqa micwal la ydhaa. Sidaa intuu u qaaday ayuu ku dhuftay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliye markii uu rasuulku ku dhuftay ayaa ciid bururtay ayaa ay noqotay. Xadiiska runtii waxaa wariyey alimaam Albukhaari. Riwaayad kale oo ficlan waxay odhanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bisinka ayuu ku bilaabay, dabeeto Allahu akbar buu yidhi, saddex goor buu ku dhuftay. Rasuulku wuxuu yidhi furashadii Shaam ayaa lay tusay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo fooqyadeedii aan arkaya. Markii dambe wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa lay tusay Faris furashadeedii oo fooqa Madaa'in ku yaalla. Marka Madaa'in waxa waa caasimadii marka ay lahaayeen nimankii Iiraaniyiintu ayaan arkayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam riwaayaddaasi waxaa wariyey runtii Sunanu Nisaa'i, inkastoo aimada qaar ay wax ka sheegeen, laakiin almuhim min baabi altarqiibi waatarhiib, yani waxa weeye xagga jeclaysiinta iyo baqadgelinta waxa weeye waa loo qaadanayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam in mucjisaad meeshaa ay ka dhaceen. Iyadoo sida aynu arkayno ama aynu ka soo warannay ama runtii aynu tilmaannayba 10,000 oo nin ay diyaar yihiin, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu uu ku dadaalay in saxaabada uu waaniyo si ay runtii hawshooda u wadaan. Ilaahayna uu ka warramay subxaanahu wa tacaala: walamaa ra'a almu'minuuna alaxsaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaana watasliima. Markii mu'miniintii ay arkeen gaashaanbuurtii, qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh, taasi waa tii Alla noogu ballanqaaday in gaala ay isu sokaayo urursanayso, Ilaahay baa noo sheegay. Wasadaqa allahu warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna runbay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Ilaahay wuxuu yidhi is-urursigaasi uumuu kordhin mooyaane iimaan iyo isdhiibisa Ilaahay isu dhiibaan, yacni islaamnimo iyo iimaanunbay u kordhisay. Munaafiqiintii iyaga maxaa Ilaahay kaga warramay? Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Kuwii munaafiqiintaana waxay yidhaahdeen Ilaahay iyo rasuulkiisu kadis mooyaane inayna kadiyaan, macnaheedu waxa qofka markaad khiyaamayso inay been iyo khiyaamo noo sheegaan mooyaane wax kale noomay ballanqaadin. Walidaalika xag dambaynu ku arki doonnaa waxay odhanayaan wuxuu ka warramayaa waxaa qabsan doontaan fooqyada Shaam iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Dagaalka yani waxa weye brobaganduhu munaafiqiintu waxay aada ugu dheeraynayeen ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku jabinayeen. Bal ninkan ka sheekaynaya waxaa qabsan doontaa fooqyada Shaam iyo oo Hiraqle iyo Stajrad iyo Madaa'in baa qabsan doontaan, Madiinaanu ku nabadgeli laanay oo baqashadii oo 10,000 oo ninna dul fadhiyaan, isaguna wuxuu ka sheekaynayaa fooqyadaasaa qabsan doontaan, ayaa ay ereyadoodii ka mid ahaa xagga dambe sida aynu ku tilmaami doono. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3000 oo runtii mujaahid ayaa uu diyaariyey, oo ficlan intii in yaroo bannaysan bay ka difaac galeen, inta kalena waxa weeye kormeer buu ku samaynayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Magaalada waxa uu kaga tegay Cabdilaahi bin Umu Maktuum, saxaabigaasi labadiisii mu'adin mid ka mida ahaa. Dumarkana meel buu ku ururiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam si loo ilaaliyo oo loogaga warhayo carruurtii iyo dumarkiina. Wa ficlan saxaabadu markii ay runtii sidaa ku baxeen, inta difaaca laga gelayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee raggii rag ahaabuu Subayr iyo yani Cali bin Abi Taalib iyo raggii rag ahaaba uu ku ururiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka waxaa ka qayb galay xagga Qurayshta ninka loo yaqaano Camar bin Cabdiwud oo ka maqnaa dagaaladii hore, oo ficlan muu joogin. Camar bin Cabdiwud waa ninka Quraysh oo dhan ugu yani musaaracada adka, waxaa la dhaha xagga xoogga iyo xagga fardaha iyo nin aad waxay odhan jireen Camar baa nagu jira oo.
Dibiga fariya suul buu ku qaadaa, ma garatay? Maxaad u malaynka kale ka hor yimaadana bay arrimahooda ka mid ahaan jirta. Marka Camar bin Cabdiwud iyo Cikrima bin Abijahl iyo Diraar bin Khadaab iyo rag la mid ah, marka waxa meeshii bannaanayd bay dooneen. Dee ninkaa aad wuxuu ahaa nin, riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan ayna Muxamed man yubaris. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan wuxuu yaa soo bixi kara, kumaa janno ka sheekayn kara, ayaa ereyada qaarkood ay sheegaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Taalib baa yidhi: yaa rasuulallah, ninkaa kibre le jannada yaa haya, aniga igu sii daa. Marka rasuulku in cid kale ay bedesho doonayay bay riwaayaadka qaarkood yidhaahdaan. Oo ficlan saddex goor markuu goodiyey buu sii daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib. Marka Camar bin Cabdiwud faraskiisii buu boqnogooyay Cali bin Abi Taalib markiiba, oo ficlan lam yuqlab Cali bin Abi Taalib tuula xayaati. Xataa dagaaladii saxaabadu ay galeen ee khilaafkii dhex maray, yani wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay mawhibo u siiyey dagaalka, Cali bin Abi Taalib, waana da'yara.